بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. Walaalayaal, waxaynu soo wadanay taariikh nololeedkii haweenkii ugu khayrka badnaa ama haweenkii ugu wanaagsanaa ee Islaamka, haweenkaas oo u ah kuwo lagu daydo oo la majeerto u ah haweenka kale muslimaadka. Marka walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa siiradii iyo qisadii ama taariikh nololeedkii Saara oo ahayd xaaskii Nebi Ibraahim iyo hooyadii dhashay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Ujeeddada aynu ka leenahay qisooyinkan ama sheekooyinkanna macnaheedu ma ahaynun inaynu iska sheekayno, ee waxa weeye ujeeddadu in aynu ku dayanno oo aynu hadda balqaabkii ay dadka wanaagsan inaga horreeyey ay ku gaadheen liibaanta in aynu majeeranno, markaa aynu midhaheeda guranno oo aynu ka cibro qaadanno weeye ujeeddadii iyo hadafku. Walaalayaal, gabadhani waxay ahayd gabadh saalixada oo wanaagsan. Nebigii Ilaahay Nebi Ibraahim, abalbashar ama abal ambiyaa ayaan u jeedaa, ayaana qabay oo xaasay u ahayd. Waxaa la dhahaa Saari waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, oo quruxdeeda waxaa la dhahaa waxa keliya ka qurux badnayd hooyadii dhashay basharka oo dhane Xaawa, oo mar labaad baa quruxdii haweenka bani aadamka oo dhan ay mar labaad dib u soo laabatay, oo gabadhaasi qurux baa ku dhammaatay baa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la dhahaa Saari ilmaadeer bay ahaayeen Nebi Ibraahim, oo adeerkeed ayaa dhalay. Dabadeedna Nebi Ibraahim baa guursaday calayhi salaam, waxayna ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee rumeeyeyba Nebi Ibraahim. Sidaynu la soconno, Nebi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii waxay ahaayeen qoom gaalo ah, wuxuuna deganaa Nebi Ibraahim dhulkan loo yaqaano Baabil ama Ciraaq iminka aaggaasi deganay. Marka qoomkiisii way gaaloobeen wayna diideen, waana kuwii gubay ee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka waxaa rumeeyey oo keliya xaaskiisii Saara iyo wiil uu adeer u yahay oo la dhaho Luut ibn Haaraan. Waa Nebi Luut calayhi salaam, Nebi Ibraahim baa adeer u ah. Fa aamana lahu Luut, Nebi Luut baa markaa rumeeyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim. Allana markaa Nebi Luut buu doorto, nebi buu ka dhigaya rasuul. Markaa saddexdoodiiba way hijroodeen oo dhulkii Baabil ay u dhasheen way ka baxeen oo waxay qabteen dhulka Shaam. Marka Nebi Luut calayhi salaam isaga waxaa loo diray qoomkan reer Luut loo yaqaano ama qowmu Luut, oo deganaa magaalooyin la dhaho, waxaa la dhahaa Saduum iyo Camuura. Labadaa magaalo ayay deganaayeen. Waa meelo uun iminka ku yaalla waddankan Urdun ama Jordan, meelahaas ku yaalla ama badda dhimatay agteeda. Nebi Ibraahim iyo haweenaydiisiina iyaguna waxay deegaan ka yeesheen dhulka Shaam. Dabadeedna waxay muddo kadib ay u safreen waddanka Masar. Masarna waagii hore waxaa ka telin jiray faraacino ama nin fircoon oo boqor ah oo iskala dhexdhexla. Marka markii uu soo galay Nebi Ibraahim iyo haweenaydiisii uu qabay ee Saari, markay soo galeen dhulkii Masar, ayaa ninka Masar haysta boqorkeedu nin daalima buu ahaayo il shaydaan leh. Marka ciidankiisiibuu waxa u sheegeen in ay haweeney aada u qurux badan ay soo gashay waddanka Masar. Dabadeedna wuxuu faray ciidankiisii inay hor keenaan gabadha. Subxaana Allah, Nebi Ibraahim rabbigii buu baryay inay ka badbaadiyo dhagartaa uu maleegay gaalkaas ee boqorka ah. Calaa kulli xaal, gabadhii Saara waa la soo qabtay, boqorkiina waa la hor keenay. Markaasuu la cajabay quruxdeedii iyo dhowrsanaanteedii iyo sharafteedii. Kadibna wuxuu doonay markaa inuu ku xadgudbo. Markaas Saari waxay ahayd gabadh saalixad oo wanaagsan Oo taqiyad ah oo muuminada Rabbigeed bay bariday oo ay leedahay: Rabbiyow, maadaama aan ku rumeeyey, sidoo kalena xubintayda taranka aanan u xalaaleeyey oo keliya ninka i qaba mooyaane cid kale aanan u xalaalaynin, Ilaahayow daahirnimadaydaas iyo dhowrsanidayda iyo cifadayda awgeed iga badbaadi, bay tidhi, ninkan kan shaydaanka ama boqorkan isha shaydaankaa leh. Subxaana Allah. Adigu Ilaahay bay bariday oo ay ku bariday tahaaradeedii iyo cifadeedii, Ilaahayna wuu ka ajiibay. Boqorkii oo doonaya markaa inuu ku xadgudbo ayaa gacantiisii qallash oo sida faaligay noqotay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna boqorkii waa qayliyo, wuxuu yidhi: Gabadh yahay, mar dambe kuma noqonaye, iga fur, buu yidhi, ama iga fuji waxaani qabsaday. Ilaahay bay u bariday. Ninkii markaa faaligii buu ka soo laabtay. Haddana mar kaluu isku day, mar saddexaad buu isku day, sidii oo kale ku dhacday. Subxaana Allah. Markii ugu dambaysay wuu dhaarto, wuxuu idhi: Mar dambe iskuma dayayo inaan kugu xadgudbo ee iga fuji, buu yidhi. Markaana Ilaahay bay u bariday, ninkii markaa faaligiibaa markaa laga fujiyey. Deetana intuu ciidankiisii u yeedhay buu wuxuu ihi: Gabadhan aad ii soo geliseen maxay ahayd? Waaba mid shaydaamada ah, iga saara, buu yidhi. Subxaana Allah. Way ka baxeen markaa. Weliba waxaa la dhahdaa boqorkaasi wuxuu siiyey hadyado badan iyo xoolo badan buu siiyey uu ku karaamaynayo, oo waxaa ka mid ahaa markaa dadkii uu siiyey inay u adeegaan Haajara, oo iyaduna ahayd haweenaydii kale ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka addoon ahaan buu u siiyey si ay ugu adeegto Saara. Saare way soo noqotay, odaygeedii Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay uga warrantay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey dhagartii gaalkaas uu maleegay. Marka Nebi Ibraahim wuxuu dareemay marka inaanu meeshani ammaan jirin, nabadgelya aanu jirin, waa iskaga baxay. Marka muddo markii la joogay waxaa weynaaday oo da'doodii ay aada u gaboobeen, waayeel noqday Nebi Ibraahim iyo haweenaydiisii Saara calayhum assalaam. Dabadeedna Saari waxay dareentay inuu ninkeedu u baahan yahay inuu ubad dhalo, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam oday weyn markii uu noqday, 90 sannadood uu ku dhowaaday ama uu gaadhayba, wax ubad ah muu lahayn. Haddana Rabbigiibuu baryayay subxaana wa tacaala, umuu quusanin. Dabadeedna waxay dareentay Saari inuu markaa Nebi Ibraahim haween kale inuu u baahan yahay si markaa uu u tarmo ama uu u farcamo. Marka gabadhii u shaqaynaysay oo adeegaysay ee Haajara ayay markaa, oo addoonteeda ahayd, ayay markaa u hibaysay oo ay siisay. Nebi Ibraahimna wuu guursaday. Dabadeedna Haajara ayaa markaa uur qaaday oo markaasay hinaastay dabadeedna gabadhii Saara. Kadibna ilmi yaraabay dhashay Haajara, oo wiilkii yaraa ee Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka waxyi baa Nebi Ibraahim calayhi salaam u yimi sheegaya in uu labadiisan reer uu kala raro. Marka xaaskiisii Haajara waa kii kaxeeyey ee geeyey magaalada Maka, meeshii bannaanayd ama aan biyaha iyo baadkaba lahayn, buurtii, yacni labadii buurood dhexdooda waadigii, oo ah meesha tan iminka magaalada Maka ee biyaha Zamzamka iyo Kacbada laga dhisay. Subxaana Allah. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu magaaladii Maka ka soo laabtay, wuxuu ku noqday reerkiisii kale meeshii ay degganaayeen ee dhulkii Shaam. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu sikadiisa ah wuxuu la kulmay saddex nin oo soconaya suuqa. Saddexda nin waxay ahaayeen dadka caadiga lagama garanayn. Nebi Ibraahimna waxaa caadiya dhaqan u ahayd, wuxuu ahaa nin kariim ah, nina aada u deeq badan buu ahaayo deeqsiya. Sidoo kale la dhaho haddii wiig ama toddobaad ama 2 toddobaad gudahood uu markaa cid marti ahi ay u iman weydo oo uu soori waayo cid marti ah, caafimaadkiisa waxbaa sibuu noqon jiray. Subxaana Allah. Marka wuxuu jeclaa inuu dadka marti sooro oo uu dadka macsuumo. Saddexdii nine markaa suuqa marayay buu u yeedhay, wuu macsuumay, martidii buu ugu yeedhay. Dabadeedna haweenaydiisii buu la hadla, wuxuu ku yidhi: Cunto samee. Dabadeedna wuu gurigiisii buu galay, xeradiisii dibi yar buu markaa soo qaaday, dibigii ayuu gowracay.
Hilib dibi wuxuu ahaa shiilan, shilis baan u jeedaa, oo buuran. Deetana hilibkii buu soo shiilay, kadibna wuxuu soo hordhigay saddexdii nin. Marka saddexdii nin gacmihii bay ka laabteen, cuntadii bay cuni waayeen. Nebi Ibraahim wuu cabsaday marka, wuu yaabay. Dad aad marti soortay oo aad macsuuntay oo aad cuntadii soo hordhigtay, kadibna aad ku tidhi fadala oo cuna cuntadii, oo isagiina uu dul fadhiyo uu leeyahay la cuna, oo markaa gacmihii ka laabtay cuntadii. Markaa wuu cabsadayba oo waa werwaray markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasay isu sheegeen, markii uu cabsaday ayay isu sheegeen inay yihiin saddex malag oo ka yimi malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala, oo loo soo diray in ay halaagaan qoomkii Nebi Luut oo dhib badan u geystay nebigii Ilaahay Nebi Luut calayhi salaam. Kadibna waxay ugu bushaareeyeen haweenaydiisii Saara lo odhan jiray in ay dhalayso iyadoo da'daa taagan oo 90 sannadood ay marayso ama 86 sannadood oo waayeel ah oo islaan ah baa loogu bushaareeyey inay dhalayso ilmo. Weliba ilmahaasi aanu ahayn ilmo la mida dee ilmaha kale ah, ilmo nebi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Sidoo kalena ay arki doonto wiilka ay dhalayso wiil kale oo isaguna nebi ah oo isaguna uu dhali doono. Subxaana Allah. Marka saddex bushaaro ayay loo sheegay gabadhii Saare lo odhan jiray. Waxaa la yidhi ilmaad dhalaysa, iyadoo markii horeba ma dhalaysa haddaanan ubad lahayn. Marka labaadna ilmahaad dhalaysa waa nebi oo waa Isxaaq. Isxaaqna waxaad uu sii dhali doonaa wiil kale oo Yacquub la dhaho. Da'daaduna waxay gaadhaysaa heer aad aragtid Isxaaq oo wiilkaaga oo aad dhashid iyo ilmaha Isxaaq uu dhali doona Yacquub ah. Subxaana Allah. Saddexdaa bushaare markaa ayaa lagu bushaariyey. Markaasay faraxday oo ay qososhay markaa Saara calayha salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkan meelo badan buu Qur-aankiisa kaga warramay, gaar ahaan Suuratu Huud. Bal aynu soo qaadanna markaa Alle subxaana wa tacaala muxuu yidhi: walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushra qaluu salaama qaala salaam fama labitha an ja'a bicajlin xaniid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rusushii aanu soo dirnay oo ah malaa'igtii ayaa waxay u yimaadeen Nebi Ibraahim bay bushaaradii u keenayeen inay u bushaareeyaan. Marka markay u yimaadeenba waxay dhaheen salaam, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Nebi Ibraahimna salaantii buu ka qaaday, wuxuu yihi qaaluu salaama, iyaguna waxay dhaheen maxay? Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Isna sidii oo kale ugu jawaabo, wuxuu ihi nabadgelyo korkiina ha ahaato. In yar lamabuu joogin be, waa ordo markiiba wuxuu keenay cijlin xaniid. Waxa uu u keenay markaa Nebi Ibraahim dibi yar oo shilis oo la yacni la shiilay oo hilibkiisi uu shiilan yahay buu markiiba keenay, oo xeraduu galay markiiba, oo dibigiibuu markaa cuntadiibuu kariyey. Subxaana Allah. Deetana cuntadii markuu hor dhigay, Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Markuu arkay gacmahoodii inaanay soo gaadhayn ayuu nakirahum. Markaa wuu nakiro, wuu garan waayey. Waa maxay? Waa noocma qofaad cunto siisay oo aad marti soortay ood macsuuntay oo cuntadii diiday, gacmihii markaa ka laabtay. Wa awjasa minhum khiifa, naftiisa xitaa waxaa gashay cabsi Nebi Ibraahim. Qaaluu laa takhaf, malaa'igtii baa la hadasho, waxay dhaheen laa takhafa, cabsanin Nebi Ibraahimow, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, annaga waxaana loo soo diray qoomkii Luut, oo qoomkii Nebi Luut calayhi salaam loo diray baana loo diray. Wa imra'atuhu qaa'ima, haweenaydiisii Saarina way taagan tahay ayaduna. Fa daxikat, markaasay qososhay markaa. Subxaana Allah. Oo waxay ku qososhay baa la yidhi markay maqashay in qoomkii Nebi Luut la halaagayo, oo Nebi Luut oo dee dhib badan loo geystay iyagoo ahaa dad daalimiin oo mujrimiin oo dembiyo badan galay, in la halaagayo markii ay maqashayba markaa qososhay oo markaa ay dhoolla caddaysay haweenaydii Nebi Ibraahim ee Saara. Fa basharnaaha biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaan ugu bushaaraynay haweenaydii iyo Nebi Ibraahimba dabcan, Nebi Isxaaq baan ugu bushaaraynay, iyo Nebi Isxaaq gadaashiisa, isaga dabadii waxaa imanaya, isagu wuxuu dhali doonaa Yacquub oo ah nebi kale. Subxaana Allah. Bushaaradaasaa markiiba loogu bushaariyey. Qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha. Waxay tidhi marka haweenaydii Saare ahayd, yaa weylata, shallaytadayde, aalidu wa ana cajuus, Ma aniga ayaa dhalaya anigoo ah gabadh cajuusadoo islaan ah oo duq ah baa wax dhalaysa? Subxaana Allah. Wa haadaa bacli shaykha, odaygayguna uu yahay odaygaa weyn, isaguna waayeelka ah. Inna haada la shayun cajiib. Dhab ahantii arrintaasi waa arrin la yaab leh oo cajiiba. Iyadu waxay ahayd madhalays, ubadba may dhalaynin, subxaana Allah, islaanna way ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala halkan waxaynu ka qaadanaynaa in aanay wax ku culusaanay jirin. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, waxay dhaheen malaa'igtii, ma waxaad ka cajabaysaa amarka Ilaahay ayaad la cajabaysaa, ayaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, naxariista Ilaahay iyo barakadiisu korkiina ha ahaato ahlilbeytkow. Subxaana Allah, innahu xamiidun majiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kala mahadiyo la ammaano. Qisadani waxa ay run ahaantii xambaarsan tahay cibar fara badan oo qofkii Ilaahay markaa ubad uu siin waayo ha quusanin. Yacni Alle subxaana wa tacaala waa deeqsi, Ilaahay ciduu doonu wax siinaya, marka ha quusanin. Nebi Ibraahim oo ah da ahaa nebi, oo ahaa rasuul, oo ahaa abal ambiyaa, ayaa haddana da'daa gaadhay 90-ka sannadood, isaga iyo haweenaydiisii wax u badana muun lahayn, subxaana Allah. Ilaahayna kamaysan quusanin ee rabbigood bay baryeen. Waxaa laga soo wariyaa athar Nebi Muuse calayhi salaam xilligiisii inay gabadh u timi. Gabadhaasi waxay tidhi: yaa Rasuul Allah aw yaa kaliim araxmaan, kii Ilaahay sida tooska ah ula hadli jiro Nebi Muusew, waxaan ku weydiiyey carruur la'aan ama ubad la'aan bay ka cabanaysa, ii weydii bay tidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iigu qoray lowxal maxfuudkiisa ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii ogol yahay inaan ubad aan dhalo. Subxaana Allah. Nebi Muuse loo soo waxyood oo waxaa la yidhi gabadhaasi waa caqiim, waa madhalays, ma dhalayso ubadba. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Gabadhiibuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam u sheegay warkii. Dabadeedna sanad kadib ayaa gabadhiibaa soo martay oo ilmo yar wadata. Subxaana Allah. Yacni muddo kadib, sanad waa laga yaaba ama 2 sano, 3 sano, muddo yar kadib adigu ayaa Nebi Muuse wuxuu arkay gabadhii oo ilmo wadata. Wuu yaabo, wuu fajaco, wuxuu yidhi: ilmahan xaggaad ka keentay? Sawkii Rabbigay igu yidhi waa caqiima, waa madhalays, waxa uu qoran inaanay waxba dhalahaynin. Subxaana Allah. Waxay tidhi: Rabbigii baa anigay siiyey. Ilaahay yacni baryadiisa kamaan daalin ee Ilaahay un baan bariyey. Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu weydiiyey rabbigii buu weydiiyey: Ilaahayow, gabadhan sawdigii igu yidhi waxa weeye caqiim oo wax ma dhalayso, haddana ubadkanaad siisay maxay ahay? Subxaana Allah. Wuxuu dhahay Allah subxaana wa tacaala: kamaysan suulin inay igu barido magacayga ama magacayga wanaagsan ee Raxiim, oo waxay dhahaysa: yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, Allaha naxariista gaarka ah iska lahow, si gaara il gaara igu soo fiiri, subxaana Allah, oo ubadisii. Marka wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: qadarkaygii aan u qadaray inay caqiim ay tahay oo ah madhalaysin ay tahay ayaa waxa ka dheereeyey naxariistaydii, subxaana Allah, leanna waxay igu bariday magacayga wanaagsan ee raxiimka ah. Subxaana Allah. Marka may quusanin gabadhaas oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis badan yaho, naxariistiisa ka dheeraysay cadhadiisa, naxariistiisana ka dheeraysay xataa qadarkii uu qadarayba, subxaana Allah, iyo qadaagii iyo go'aankii uu gaadhayba, subxaana Allah. Marka Nebi Ibraahim laftigiisa iyo haweenadiisii Saarina iyaguna may quusanin. Sidoo kale Nebi Sakariya calayhi salaam miyuu quustay isagoo isaguna waayeel ah oo oday weyn ah oo timihii ciroobeen oo jidhkiisii uu jilcay oo laga yaabo inuu tuur leeyahay oo laga yaabo inay indhihiisu ay soo goteen ama baalasha indhihiisu ayba soo daateenba, ay isku soo dhaceenba, subxaana Allah, oo calaamad kasta iyo sifo kastoo lagu garanayo inuu qofkaasi waayeel yahay, oday weyn uu yahay, haddana rabbigii kama quusanin, subxaana Allah. Rabbigiibuu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow ubadisi. Allana subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey oo uu siiyey wiil, wiil la mida wiilasha kale maaha, wiil daahir ah oo nebi ah, Nebi Yaxyuu siiyey. Marka waxay tidhi, wuxuu yidhi malaa'igta: atacjabiina min amri illah, ma amarka Ilaahay baad la yaabaysaan? Raxmat ullahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt innahu xamiidun majiid. Falama dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushra yujaadiluna fi qowmi Luut. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii argagixii uu ka tegey, dadkii ula yaabanaayay markaa gacmahoodu aanay soo gaadhaynin ee cuntadii diiday, argagixii markuu ka baxay, Bushaaradiina loogu bushaareeyey inuu ubad u dhali doono, ayuu wuxuu bilaabay markaa inuu nagala doodo buu yidhi Alle subxaana wa tacaala maxay qowmkii Nebi Luut. Oo Ibraahim wuxuu ahaa yacni nin aad u naxariis badan oo dulqaad badan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey oo uu siiyey gabadhaas wanaagsan ee Saara, haweenaydii Nebi Ibraahim calayhi assalaam, waxaa la siiyey markaa wiilka wanaagsan ee daahirka ah ee nebiga ah, waa Nebi Isxaaq calayhi salaam, looguna bushaareeyey inay arki doonto wiilka ay ayeyda u tahay ee Nebi Yacquub calayhi salaam. Taariikhda inta la og yahay ama qisooyinkoodu haddii aynu halkaa ku soo koobno haweenaydaas Saara calayha salaam, waxaan halkan ka caddaynaya radin la radinayo Yahuudda iyo saliibiyiinta iyo wixii la halmaala, subxaana Allah, oo ka been sheega had iyo jeeraale nebiyada iyo dadka wanaagsan iyo saalixiinta ah, oo ku tunta taariikhdooda iyo siiradooda iyo qisaskooda, subxaana Allah, ama been abuuradka waaweyn laga sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala kow, Nebi Ibraahim laba, iyo haweenaydiisan Saara. Saddexdaba been abuurad weyn bay ka sheegeen, oo weliba gaalnimada halka ugu sarraysa ee ugu weyn. Waayi, waan idin caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Ujeeddadu iyo hadafkuna waxa weeye inaad ogaataan oo aad ishubaysaan gaaladaas, inaad iska eegtaan markaa yacni waxay maleegayaan. Oo muhiim weeye, aniga agtayda muhiim ayay iila tahay inaan dadka muslimiinta ah markaan u caddeeyo dadka gaaleed waxay ka aaminsan yihiin nebiyada kan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maba rumaysnaba. Haddaba nebiyadii kalebay sida u dhaleecaynayaan baan doonayaa inaan meel idinka tusiyo, markaa si aad u ogaataan cadaawadda ay u hayaan islaamka iyo muslimiinta iyo Nebi Maxamed iyo diintiisa, in ay weligood aanay raalli kaa noqonayn. Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara. Ilaahay baa qaanuun iyo aayad sharci ah ka soo dejiye oo yidhi abidkood yahuud iyo kristan weligood raalli kaama noqonayaan, subxaana Allah, ilaa aad raacdid milladooda iyo diintooda. Marka halkan aan idin tuso siday uga been sheegeen markaa Nebi Ibraahim iyo Saaraba. Waxay dhaheen markaa nimankaasi, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu qabay walaashii ay dhashay, uu dhalay, macnaha aabbihii Ruma ayaa uu dhalay ayuu qabay, oo Saare waxay ahayd walaashii, subxaan Allah. Waxayna ku qoran tahay kitaabkooda Bibleka ee yahuud iyo kiristanku labaduba ay aaminsan yihiin, weliba gaar ahaan kitaabka ugu horreeya Genesis ee bilowga ah, Sifru Takwiin la dhaho, Genesis la dhaho, bilowga ugu horreeya cutubka 18aad bay ku qoran tahay, oo ay si cad u caddaatay, cutubka 20aad baan u jeeda, ay si cad ay u sheegayaan inuu Nebi Ibraahim uu qabay haween ama gabadh ay walaala yihiin oo aabbihii uu dhalay, laakiin ay kala hooyaha ahaayeen. Halkay ka keeneen sheekadan? Waxay ka keeneen nin boqor ah ayaa, yacni nin ay ku sheegayaan nin magaciisa lo odhan jiray Abimeleleg. Abimelelegaas ayaa markaa wuxuu doonay in uu Saara uu ku xadgudbo. Waa innagii soo sheegna nidhi nin baa doonaya markaa inuu ku xadgudbo, boqor meel ka ahaabaa doonaya inuu ku xadgudbo maxay, Saara calayha asalaam. Markaa Saara Ilaahay bay barido, waa kii Ilaahay ka fujiyey markaa dhagartii ninkaasi uu u maleegayay, subxaana Allah. Marka Nebi Ibraahim markii la qabtay wuxuu dhahay gabadhani waayo baa la weydiiyey. Deetana wuxuu ogaa hadduu dhaho gabadha tani waxa weeye waa xaaskayga, hadduu dhaho in la dilayo, laakiin haddii uu dhaho waa walaashay way daynayaan, oo ninkii uma arkayo markaa inuu ninkani uu gabadha uu ku haysto. Hadduu dhaho yacni waa walaashay, marka wuu ka qaadanaya, subxaan Allah. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waa walaashay gabadha tani, Saaraba ayuu sheegaya. Sababtuu ugu jeedana waxay yacni de waa walaashayda islaamka, lianno cid kaloo muslimiin ahi meesha may joogin, wuxuunbaa muslim ahaa yacni Nebi Ibraahim iyo haweenaydaysan Saara. Marka wuxuu uga jeedaa walaashayda islaamka, waa walaashay buu yidhi, isagoo markaa qaabkaa u dhigay hadalkiisa. Gaaladii saliibiyiinta iyo yahuuddii sidan may dhigin ee waxay dhaheen sida kusoo aroortay kitaabkooda, kitaabka Genesis bilowgii cutubka 20aad faqradda 12aad, oo weliba sida runta ah iyadu waa walaashay buu yidhi, sida runta ah waa walaashay buu yidhi, subxaan Allah. Waana gabadhii aabbahay dhalay, laakiin ma aha gabadhii hooyaday ay dhashay, subxaan Allah. Waxayna noqotay buu yidhi markaa naagtaydii, siday ka sheegeen markaa Nebi Ibraahim. Marka waxay dhaheen Nebi Ibraahim iyagoo been ka sheegaya, gabadhan uu qabay waxay ahayd walaashii Ruma Oo aabbihii baa dhalay, hooyadiina maysan dhalin oo kale hooyay ahaayeen. Markaa qiyaas, bani aadamka guursanaya walaashi waaye, weliba nebi ka mida nebiyadii ugu waaweynaa, bal ee ka mida ululcasmiga, bal ee ka mida nebiga ugu weyn ee ugu khayrka iyo darajada weyn marka laga yimaado xabiibka Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu qabay walaashi. Bal u fiirsada, Ilah baan idinku dhaariya, beenta intaa leegay ka sheegay nebiga Ilaahay ee Khaliiluraxmaan. Taasoo keliya maaha, ee waxay kaloo tilmaameen in markii saddexdii nin ee u imanaya malaa'igta ahaynu tilmaamnay, oo ahaa saddex malag oo Malakul Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil bay kala ahayn, iyagu waxay dhaheen saddexda ilaah bay ahaayeenee Trinityga, walciyaadu billah, taaluudka saddexday rumaysan yihiine ilaah ba ayay ahaayeen bay dhaheen. Dabadeedna Nebi Ibraahim bay u yimaadeen, qisadii oo aynu tilmaamin. Dabadeedna waxay ku dhaheen markaa dee saddexdii ilaah markay dhahaan Ilaahay baa la hadlaya markaa weeye macnaheedu, walciyaadu billah, sida u dhigayaan hadalka. Marka wuu la hadlay Saaraa markaa qososhay markuu ku yidhi Saari waxay dhalaysaa ilmo, ayay Saari qososhay. Markay qososhay ayuu Ilaahay yidhi, maxaad la qoslaysaa Saaray? Markaasay Saari waxay tidhi, maaniga anigu qoslayba? Subxaana Allah. Markaasuu yidhi, waad qososhay oo waan ku garanayaa. Dood dhex maraysa Ilaahay iyo Saara, gabadh iyo Ilaahay dood dhex maraysa, bal u fiirsada. Waxaasna waxay ku qoran yihiin kitaabkooda, gaar ahaan kitaabka Genesis cutubka 18aad, waa kitaabka koowaad ee Genesis cutubka 18aad bay ku qoranta. Subxaan Allah. Yacni waxaan idiin sheegayo o dhan maaha mala awaal ama been aan ka sheegayno, ee waa waxa waaqic ah oo kutubtooda ku qoran oo life aad u arki karaysid. Subxaan Allah. Gabadhii Saara ayaa waxay la murmaysaa ama la doodaysaa Ilaahay oo ay leedahay maan qoslin, isaguna uu leeyahay waad qososh. Waa mid laga cajibo, waa wax lala yaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka ay siinayaan oo fiirsada. Ilaahay waa subxaana wa tacaala waa ka dheeriye waana ka hufan yahay, sifooyinka noocaasna kuma sifaysna ee gaaladaasi way ku gaaloobeen. Bal waxay ku hadlayaan oo fiirsada. Yacni waxay ka mid tahay oo ay daliilu tahay siday u beddeleen kutubtooda una xarifeen kutubtooda, ciddii doontaana ay ugu xaraabaysatay amaan odhan karno ay u xariftay ay u beddeshay ciddii doontaaba, qof walba markaa maslaxaddii uu doonaya isagoo kale. Subxaan Allah. Taasoo keliya mah ee arrinta mucjisada ahi waxay tahay markuu saddexdii nin ee iyagu ku dhaheen waa ilaahyadii ama waa ilaahii, markuu yimi ayuu wuxuu u ballanqaaday bayna dhaheen in ay Saari dhalayso ilmo sanadka dambe, inaad dhalaysid buu u ballanqaaday. Sanadkii dambe markii la gaadhay ayuu markaa Rabbigii soo noqday, waa siday hadalka u dhigeen. Dabadeedna aan idin akhriya faqraddu siday leedahay, gaar ahaan kutubtooda hadalka qaabka ay u turjumeen kuwa Soomaaliya Masiixiyiin ahi in ay beddeleen kitaabkan iyaguna ay tarjameen. Bal qaabkay u tarjameen baan idin tusayaayo dhegaysta. Subxaan Allah. Waxay dhaheen waa kitaabka Genesis cutubka 21aad, chapter 21, faqradda koowaad iyo labaad. Waa cutubka 21aad kitaabka Genesis. Wuxuu yidhi oo Rabbigu Saara wuu soo booqday siduu yidhi. Yacni wuu soo booqday siduu yidhi, maxaa looga jeeda? Yacni sanadkii hore markuu imanaya waa kii ku lahaa ilmaanku siinaya. Dhegayso, markaa wuu soo booqday iminka siduu yidhi, yacni sanadkii hore wuu yidhi oo Rabbigu Saara wuu soo booqday siduu yidhi, oo Rabbigu wuxuu Saare ku sameeyey ama wuxuu yeelay siduu kula hadlay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Oo Saara way uuraysatay oo Ibraahim wiil bay u dhashay isagoo da' weyn ah. Meeshaas waxa weeye dembi weyn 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 baa ku jira. Si aad u fahantaan meesha waxa ku jira, waayo ma doonaya inaan afkayga ka dhaho waxa ku dhex jira, laakiin qaab farsamaysan ama qaab tusaalaha baan idinku sheegaya. Ninka la dhaho ka soo qaad tusaalaan ku sinaya, ninka la dhaho magiciisa Xa, magiciisa waxaa la dhahdaa ninka Xa, ayaa wuxuu u tegay oo uu soo booqday gabadh la dhaho Ya. Ninka la dhahdo Xa ayaa wuxuu soo booqday gabadha la dhaho Ya, dabadeedna wuxuu ku sameeyey wixii uu kula ballamay. Dabadeedna gabadhii Ya uur bay qaaday. Muxuu sameeyey ninka Xa haddaba la dhahaa? Walciyaadu billaah. Marka Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi way soo booqday, Rabbigiibaa soo booqdo ku yeelay sidii uu ugu ballan qaaday. Maxay dee markaa yeelay? Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay waxay Ilaahay sifooyinka Ilaahay siinayaan. Ilaahay waxay siiyeen sifooyinkii bani aadamka iyo xayawaannimada.
Walciyaadu billaah, Ilaahay baanu ka magan gallay. U fiirsada markaa nimankaasi inay gaalo waawen yihiin, halkaasaaba idin caddaynaysa. Rabbigii kamuu nabadgelin Ilaahay sifooyinkiisii waxay ku sameeyeen. Nebigii weynaaye Nebi Ibraahim kamuu nabadgelin. Saara oo ahayd haweenaydaasina kamay nabadgelin, haweenaydaa wanaagsan ee saalixadda ah. Markaas qaabka noocaas ah ayay u dhaleecayaan, waxna uga sheegaan, una caayaan, una aflagaadeeyaan. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ayay nebiyada ugu tuntaan taariikhdoodi iyo siiradoodi. Waana hadafka aynu ka leenahay inaan idiin caddayno dadkaasi sida ay diinta Islaamka ay ugu leeyihiin baal dahaba ay ugu jiraan, iyo cadowda iyo colka iyo nacabka muslaamka iyo muslimiintun iyaguna sida u galeen iyo sifooyinka iyo balaayada ay ku sheegayaan, walciyaadu billah. Intaas walaalayaal waxaan kusoo gebagabanaynaa taariikh nololeedkii haweenaydii wanaagsaneed oo saalixadda ahayd ee Rabbigeed ka cabsatay, ee dhowrsanideed iyo tahaaradeeda ku faantay, ee Allana subxaana wa tacaala markaa ka ajiibay ducadeedii, oo markaa mucjis iyo karaama ay halkaa ka dhacday. Waa Saara oo markaana u noqotay hooyo, u noqotay Nebi Isxaaq iyo guud ahaan reer Bani Israa'iil wixii ka farcamay oo dhan, oo dee marka ay soo gudagelayaan dhammaan nebiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan, dee Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, Sulaymaan iyo Daawuud, Zakariya, Yaxya, waxaasoo dhan waxay kusii abtirsanayaan maxay? Saara. Gabadhaasa markaa waxay noqonaysaa hooyay u noqonaysaa ama ayeeyay u noqonaysaa waxaasoo nebiyo dadka wan wanaagsana. Intaasaan kusoo gabagabayna. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.